Waxyaalaha ka dhacay ee naxdinta leh, qofka in la kaxeeya oo la yidhahdaa waddankan ka baxo, magaaladaadii aad ku dhalatay aad, wax weyn maaha. Waa inkastoo haddii laysu xoog sheegto iyo dulmi ay tahay, haddana waa inta loo yeedho qofka la yidhahdo xornimo ku bax, dhibaato ma aha. Laakiin carruurtaadii oo iskuulkii ku maqan, oo qaar bannaanka ku cayaarayaan, oo qaar saaxiibadood la jiraan, oo gurigaagii lagugu yimaado, oo gaadhi lagugu tuuray, oodan alaabtaadii qaadan, oodan lacagtaadii qaadan, oodan ilmahaagii qaadan, oo wax ku eriyaday oo col ah oo waddankaagii kusoo duulayna aanu jirin, waa masiibo yacnigii taariikhda noo gashay weeye. Masiibo taariikhda noo gashay weeyaan. Ina gumeednimada maanta tolkay galay ee Dhulbahanta galay waa wax taariikhda noo gashay weeye. In qof Soomaaliyeed oo waddankiisii jooga Sacuudi ay Laascaanood u noqoto. Waxaan xusuustay 1994 anoo jooga magaalada Berbera ayaa markab dad raafa sida yimi. Waxaa laga soo rogay ilmo yar oo 3 bilooda oo aan wadanin hooyadii dhashay. Cusbitaalka Berbere ayaan ka shaqaynaya anigoo healthcare assistant ah. Waa laga yaabaa inay clipkayga daawadaan dad badan oo cusbitaalka ka shaqaynayo berigaa joog ka shaqaynayo maanta nool. Dadka laga soo rogay waxaa ku jira ilmo 3 biloodan hooyadii wadan. Gabadh baa waday. Gabadhii waxay tiri, gabadha ilmahan hooyadii Sacuudigay joogtay, way umushay. Markii ay umushay ayay waxa dhiig baxday. Inta gurigii loo soo saaray ayay gurigii ku dhiig baxday. Dib ayaa loo celiyey, dhakhtarkii baa lagu celiyey. Ilmihiibay aniga igu tidhi, "Sii ilaali." Anigiiyo ilmihiina waa nala soo raafay. Hooyadii gurigiibay timid. Ilmihii markay gurigii timid ayay weyday oo layidhi waa la raafay. Iyadaa raafka isgeysa. Waxay tiri, "Waxaan codsanayaa ilmahaygii meeshuu ku xidhan yahay in anigana la igeeyo, laygu xidho." Laakiin iyadiina waa la raafay, laakiin laba jeel baa la kala geeyey. 3 bilood bay kala dambeeyeen intii uu jeelka ku jiray oo una naas jaqaynin oo uu gubtay. Jamar bay ahayd, uu gubtay ilmihii yaraa. Waxaa la keenay isagoo ilmihii yaraa dee yacnigii korkii oo dhanna xoodhxoodhay, nafaqa darro darteedna waxba naf ku jirin. Wiig meelaha markuu cisbitaalka Berbere yaalayna wuu dhintay ilmihii yaraa. Hooyadiina way kusoo gaadhay meeshii. Tii oo kalean xusuustay maanta. Maanta waxaan xusuustay murugada ka dhacday Laascaanood iyo waxa maanta tolkay huursaday iyo waxa shicibka Laascaanood gorodda ka laalaadiyeen. Dulmiga ku soo socda iyaga muxuu noqon doonaabaan anigu maanta iyaga isleeyahay. Waxa weeyaan, waxay tiri reerka iyagii oo meesha degani, nin reer baa deris la ah. Nin ayaa agtooda wuxuu ku haystaa meel lagu sameeya jaajuurka lebanka. Waxaa raggii la qaaday buu ku jiray. Waxaa la ii sheegay in xaaskiisu ay qallayd wax ka yar 7 casho oo lagu soo qalay ilmo. Weli waan raadinayaa ninkaas, waan ku daba jiraa. Carruur kalena way haysatay. Way qallayd iyo wax 7 casho ka yar, ilmo kale ayaa caloosha lagaga soo qalay. Gaadhiyaashii baa la saaray iyadii ilmihii iyo carruurtii iyo isagiiba. Rafkii baabuurtii sii socotay, gabadhii calooshii baa furatay, way dhiig baxday. Gaadhiga korkiisana nafti way kaga dhacday. Carruurteedii yaryaraa iyo ninkii baa soo hadhay. Ina gumeednimada Dhulbahante maanta qaatay, ina gumeednimada maanta Dhulbahanta qaatay ee maanta annagoo adduunyada ku nool, iyagoo maanta sheeganaya inay Soomaali u soo halgameen oo soo taag taagan, ayaa maanta dadkii Soomaaliyeed hortooda lagu bahdilay, oo waxa carruurtii Soomaaliyeed, hooyooyinkii Soomaaliyeed oo umulo ah ay caloosha gaadhiga korkiisa intay ku furatay nafta kaga baxday, intay dhiig baxday. Aad iyo aad reerkaasaan ku daba joogaa ee ninkaa iyo carruurta cidlada ku hadhay, ee gabadhii caloosha furatay ee dhiig baxday, ee meydkeediina gaadhiga dhexdiis dushiisa ay kusii, muxuu ahay, lagu sii raray, ee halkaa ku umul raacday iyadoo qalan. Maanta waan ka samri lahaa hadduu Sacuudi soo tarxiili lahaa. Human right baa maanta lala hadli lahaa hadduu Sacuudi soo tarxiili lahaa. Laakiin iyadoo waddankeedii joogtaa, magaaladeedii joogtaa, lagasoo la yidhi waa lagaa tarxiilayaa, oy cidlo ku dhiig baxday, cidlo ku dhimatay, ilmaheedii yaraana cidlo kusoo hadhay. Ilaahay baa ugu talagalay inay saa ku tagto, laakiin waa cashar wax laga baran doono, waa cashar wax laga baran doono. Nin khayrkii loo xiirayow soo qoysa adiguna. Gabdhaha Dhulbahanta waxaan leeyahay, haddaad qosli jirtana aamus, Haddaad ismuujin jirtayna, maanta marada gal, bustaha hoosta ka gal, bustaha hoosta ka gal. You are naked, waad qaawan tahay maanta. Gabadh Dhulbahantoo kasta meelay joogto waxaan leeyahay, waad qaawan tahay, waynu qaawanahay. Kashaligeena iyo nigiskeenna bannaanka yaalaan, maadaama oo maanta saa magaaladeennii aynu u dhalanay iyo gobolkeennu u dhalanay ay waxaasi ka dhaceen oo gabdho Soomaaliyeed iyo rag Soomaaliyeed saa loogu bahdilay. Waad qaawan tahay, adigana waa lagugu dhex kufsanaya, lagu haynta saa lagu kala qabta adoo iyagoo soo tuban. Be ready,